Kulan su-aalo looga weydiinayo wasiirka amniga iyo duulista hawada ayaa hadda waxa uu ka socdaa xarunta Villa Hargeysa. Waxaa warkaan la socday warsoo saaraheena warka Duur Abuukar Dabaashi.
Waxaa goordhow si rasmi ah u furmay kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay ka qaybgalayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulankan loogu yeeray oo su-aalana laga weydiinaya wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo weliba wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar iyo weliba taliyaha booliiska ee Soomaaliya Cabdi Xasan Xijar. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray 120 mudan oo ka tirsan Golaha Shacabka, iyadoo uu shir gudoominayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Ibraahim Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xubnahan ayaana su-aalo adag ka weydiinaya xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo sidoo kale xayiraadii dhowaan un la saaray amar istaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba socdaal ku tegi lahaa magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa qeybka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo lagu magacaabo xildhibaano Daleys oo ayna safar ay ku tegi leeda gobolka Gedo laga hor istaagay. Dhammaanba wasiiradan ayaa ah kuwo ay u yeereen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si wax loogu weydiiyo su-aalaha. Inkastoo dooda baarlamaanka weli ay ka socoto xarunta Villa Hargeysa oo xildhibaanadu ay su-aalo weydiinayeen labadani wasiir, ayaa haddase wax badan laga ogeen maadaama warbaahintu banaanka looga saaray. Kulanka Golaha Shacabka ee looga yeeray wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka amniga gudaha iyo weliba wasiirka duulista, ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli labadani wasaaradood ay dalbadeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo saxiixay mooshin ay ku dalbanayaan in labadani wasiir loo yeero oo la horkeeno baarlamaanka si su-aalo lagu weydiiyo arrimahan quseeya dhacdooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay gobolada dalka. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya ayaa si weyn wax loogu weydiinaya arrimaha Kismaayo, xayiraadaas iyo weliba waxa ka dhalatay iyo sababta loo hor istaagay xildhibaana Daleys oo kamid ah xubnaha Golaha Shacabka safar ay ku tagi leeday degmada Luuq ee gobolkaasi Godob. Su-aalo weydiinta iyo dooda baarlamaanka oo socota ayaa dhegeystayaal wixii kusoo kordha isla wararkeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan.
Al-Shabaab ayaa qabsaday deegaano hoostaga degmada Dhobley kadib ciidamada Jubbaland oo halkaasi faarujiyey. Wararka laga helayo deegaanka hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isaga baxeen deegaanka Deg Allaamo oo hoostaga degmadaasi Dhobley, islamarkaana ay la wareegeen Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen deegaanka, waxaana la sheegay in ka hor weerarka ay ciidamada Jubbaland isaga baxeen deegaanka kadib markii ay ka warheleen weerarka Al-Shabaab, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dad ku sugan Deg Alaamo oo hoos tagta degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen in xalay ilaa iyo saakay gudaha deegaanka lagu arkayo xubno ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin duleedka deegaanka. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose weli kama hadlin deegaankaasi ay faarujiyeen ciidamada maamulka Jubbaland. Dowladda Turkiga iyo Itoobiya ayaa ka shiray wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Warkan waxaa la diyaar waryaheena Fadxi Xirsi.
Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa kulan ku yeeshtay ergeyga gaarka ah ee Turkiga u qaabilsan wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, Olgan Bekar, iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan. Qodobada ay kada hadleen Hiruton Zemene iyo Olgan Bekar ayaa waxaa u weynaa wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada maadaama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay hakad ku jireen. Dowladda Turkiga ayaa waxay horboodeysaa wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhowr shir lagu qabtay dalkaasi oo ay kula hadleen wakiilada ka socda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hakad ku jira tan iyo sanadkii 2014-kii, waxaana dad badan ay dowladda hadda jirta ku eedeeyeen inay ka gaabisay wadahadalada, walow guddi ay u magacowday.
Dad ayaa lagu la'yahay roobabkii ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland. Dhanka kale, maamulka ee Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladaha ugu dambeeya ee halka roobka uu ka da'ay. Waryaheena Ikraan ayaa warkan la diyaara.
Dadka ku sugan degmada Laasqore ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegeen in daadadkii ka dhashay roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaaladaasi lagu laayahay ilaa iyo laba ruux oo ka mid ah dadka ku noolaa degmada Laasqore ee gobolka Sanaag. Dadkan ayaa waxaa qaaday daadkii ka dhashay roobkii, iyadoo sidoo kaleeto qaar ka mid ah guryaha ku yaala degmada Laasqore ay burburiyeen roobkaasi. Ganacsade Cawil Saalax Jaamac oo ka mid ah dadka ku nool Laasqore ayaa sheegay in daadadka ka dhashay roobabkaasi ay gebi ahaanba burburiyeen dhammaan wadooyinkii geli jiray degmada Laasqore. Sidoo kale waxa uu sheegay in roobka uu go'doon geliyey degmada oo saacadihii lasoo dhaafay aan wax gaadiid ah soo gelin magaalada, islamarkaana maciishada ay sare u kacday. Deegaano badan oo ka tirsan Puntland ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay roobab daadad badan watay, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaaro dhimasho iyo mid hantiyadeed. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ka da'ayay roobab xoogan oo wata dabeelo, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka deegaanada Puntland. Maxamed Yuusuf Tige oo ka tirsan guddiga gurmadka ay Puntland u xilsaartay saameynta ay geystaan roobabka iyo duufaanada ka da'aya gobolka Puntland ayaa sheegay in sidii la filayay ee hadda uu Alle ka bedelay duufaanadii nagu bedelay roob mahiigaan ah.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dad isku qoys ahaa oo ku geeriyooday guri kusoo dumay oo ku yaala magaalada Hargeysa. Warkan waxaa la diyaaray waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Waxaa guriga soo dumay ku geeriyooday qoyska oo ka koobnaa afar ruux oo kale ahaa laba carruur ay aabbaha dhalay oo lagu magacaabi jiray Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo hooyada dhashay carruurta oo lagu magacaabi jiray Hindow Axmed. Meedadka qoyska guriga kusoo dumay ayaa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana isbitaalka tegay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Gurigan qoyska uu kusoo dumay ayaa ku yaala magaalada Hargeysa mid ka mid ah xaafadaheeda, gaar ahaan degmada la yidhaahdo 31-da May. Waxaana la sheegay in afarta qof oo ruux ama afarta qof ee geeriyooday ay kala ahaayeen hooyo, laba carruura ee dhashay iyo aabbaha dhala carruurtaas, kuwaas oo deganaa guri ka shamaysan xooshado, islamarkaana oo kusoo dumay dhismo ka markaasi ay dhistay dowladda Britain, kana mid ahaa kuwa qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa sheegay in qoyska guriga kusoo dumay ee sababtay kadib markii roob ka da'ay magaalada, islamarkaana ay geeriyoodeen hooyo xaamile aheyd, laba carruura ee dhashay iyo aabaha qoyska. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa dhankiisa sheegay in marka la gaaray xilroobka ay dhacday inay guryo badan dumaan, waxaana dadka ugu baaqay inay ka fogaadaan guryaha qadiimiga ah ay ku hoos nool yihiin.
Waxaa saaka afar qof oo labadii waalid iyo laba carruurah oo waliba xaasku ay xaamilo ahayd ay ku geeriyoodeen agagaarka xerada Birjeex, guri qadiimiya oo guryihii hore ee Ingiriisku ka tegey ah, oo runtii roob weyni ma di'in oo wax dumiyaa, laakiin waa dhooba oo qoyaankaasi markuu taabtay bay soo duntay, taabuun bay duntay, toodii baa dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo guud ahaan qaranka Somaliland iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ku manaysto. Waxaan uga mahadnaqayaa gurmadka ay sameeyeen ciidanka dabdamaska iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo ay ugu horreeyaan ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliisku.
Tacsi aad u fara badan ayaan u diraynaa qoyskii. Waxaan ku waaninayaa guryaha kale garab dhisan gurigii dumay ayaan ku waaninaya iminka in wax laga qabto, meesha laga kaxeeyo. Markuu roob da'o iyo markii dambe la yimaadana waxaan dadweynaha ku waaninaya inay ka waantoobaan amba ka digtoonaadaan guryaha maxaa la yidhahdaa qadiimiga inuu kusoo dumo.
7:20 waxay guri qadiimi ahaa oo noocii Ingiriis ku dhisay ahaa oo Birjeex ku yaallaa uu ku dumay qoys degan hoos deganaa oo beebee ku jiray, islamarkaana halkaa waxaa ku dhintay laba ciyaala iyo labadii waalid oo wila gabadhu xaamilo ahayd. Kulley dhoobadaa kolkuu culayskii badnaa tiixa ahaa ku daayey ayay daacday, waana dee waxyaabihii lalahaa had iyo jeebalaha la iska ilaaliyo dhulka jilicsan iyo dooxyada iyo buuraha iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaa leenahay qoyska Ilaahay samir haynaga siiyo, iyaga Ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo. Kulley waa dadkaa dee qadarka Ilaahay ku dhintay, maanta cid loo nisbaynayaa ma jirto, awoodda Ilaahay bay ku dhinteen.
Si kastaba, marka la gaaro xilli roobaadka ayaa waxaa dhacda in dadka degan guryaha dhismahooda uu yahay kuwa qadiimiga ah oo muddo hore la dhisay uu kusoo dumo, islamarkaana ay ka dhashaan waxyeelo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyeed. Waxaana dhowaan roobab waaweyn oo ka da'a magaalada Muqdisho ee sababtay in guri ku yaala dhismihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee degmada Boondheer gobolka Banaadir uu kusoo dumo dadkii deganaa, islamarkaana laba ruux ay ku geeriyoodaan.
Dagaal oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa lagu burburiyey dalka Liibiya. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in diyaaradda nooca duuliye la-aanta ah ee droniska loo yaqaano looga burburiyey dalka Liibiya. Washington ayaana ka dalbatay xukuumadda Moscow in ay bixiso khasaaraha soo gaartay ee 22-kii bishii hore oo diyaaradda dhulka lagu soo dhigay. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in diyaaraddan markii lasoo riday ay waday howlo loogu kuurgalayo xaaladda amni ee dalkaasi Libiya. Taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka Jenaraal Stephen ayaa Sabtidii shalay waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in diyaaradda ay soo rideen ciidanka Jenaraal Khalifa Haftar ama kuwa shirkadda militariga ee Wagner Group ee ka dhinaca dagaalamaya. Jenaraal Stephen ayaana intaa raaciyey in Ruushku uu ka gaabiyey arrintan, ayna u sheegeen inaysan waxba ka ogeyn diyaaradda laga soo riday. Wadamada reer galbeedka ayaana toddobaadkii lasoo dhaafay ku eedeeyey xukuumadda Moscow inay qeyb ka tahay xurinta colaadda iyo falalka amni daro ee ka jira dalkaasi Libiya. Wadankan ku yaala waqooyiga Afrika ayaa waxaa ka soconaya dagaalo ahli ah tan iyo markii xilka xoogga ay uga tuureen wadamada NATO madaxweynihii geeriyooda ee Mucamar al Khadaafi.